In Somaliland xeebaheeda markab shidaal baaraya oo tagay oo Turki ah inay wax yeeli karaan, sidoo kale Puntland inay yeeli karaan, ama deegaan kastoo Soomaali ah yeeli karaan. Laakiin Axmedow, aniga adiga haddii aan baxno oo deegaan hebel aan tagno, yaa tihiin inaan la dhaho, reer hebel aan nahay, kadibna in rasaas nagula bilaabo way dhici kartaa. Marka in la maqoonin doono ayaa muuqato oo awoodda dowladda Soomaaliya iyo dowladihii hawshan ka shaqaynayay loo adeegsan doono.
Sidoo kale waxaynu ognahay in maamulka Somaliland uu ku dhawaaqay inuu ka galay Soomaaliya inteedii kale kadib burburkii dowladdii dhexe ee kacaanka. Sidee labadaasi maamul loo waafajin karaa nidaamkan dowladda Soomaaliya ay doonayso in ay shidaal kaga baadho badaha Soomaaliya? Miyaa la maquunin doonaa mise waa lagu qancin doonaa? Miyaan la dhihi karin Itoobiya iyadoo adeegsanayso Somaliland waxay ku wareejin doontaa maraakiibtaasi, dhinaca kalena waxay carqalad Somaliland ku noqon doontaa in markabkani uu si waafi ah shaqadiisa u guto?
Somaliland iyo Soomaaliyaba quwado kala duwan ayay ku tiirsan yihiin, Ilaahay ka sokow. Somaliland quwadaha aadka gadaal uga riixaya waxaa ka mid ah UK iyo Imaaraadka, halka sidoo kale isla quwadahaasi ay garab taagan yihiin dowladda Etoobiya. Laakiin marka xitaa maskaxiyan loo fekero.
Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku faaqidi doono markabka shidaal baadhista ee maanta kusoo xidhay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kaas oo uu soo sagootiyey madaxweynaha dalka Turkiga Rasiib Dayib Erdogan iyo wasiirka batroolka iyo shidaalka Soomaaliya. Maantana uu soo dhoweeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu garab taagan yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Haddaba markabkan xillima ayuu bilaabahayaa qodista shidaalka? Waa maxay caqabadaha hortaagan? Ma jiraa xeerar iyo qorshayaal ay xukuumadda federaalka Soomaaliya u dejisay nidaamka shidaal qodis ee Soomaaliya xilli dalku uu kala qaybsan yahay maamul goboleedyo? Muxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka yidhi goobta? Maxaase laga filahayaa? Barnaamijka waxaa qayb igala ah Maslax Abubakar Xaaji oo ah wariye Soomaaliyeed oo inta badan ka faallooda arrimaha Soomaaliya, waxaana aan ka weydiin doonaa markabkaas iyo imaanshihiisa magaalada Muqdisho. Marka hore Maslax, soo dhawow, waan kaaga mahad celinaya waqtigaada. Maanta magaalada Muqdisho waxaa kusoo xidhay markabkii inta weyn la sugahayey ee shidaalka baadhahay. Bal madaxdii Soomaaliyeed ee goobtaasi ka hadashay kadib imaanshaha markabka maxay yidhaahdeen?
Sayid Faahiyo, aad baad u mahadsan tahay. Markabka weyn ee aadka loo sugayey ee dadka Soomaaliyeed oo dhan indhaha ay ku hayeen waayadan ee Turkiga laga leeyahay ayaa soo gaaray xalay saqdii dhexe magaalada Muqdisho. Waxaa la xiray wadooyinka waaweyn ee gala dekada magaalada caasimada ee Muqdisho. Gelinkii dambe ee maantana munaasabad ballaaran ayaa ka dhacday gudaha dekada magaalada Muqdisho oo markabkan dabcan si rasmi xariga looga jeerayay in uu sahmin ka sameeyo xeebta dheer ee Soomaaliya ee 3333 kilomitir ah. Waxaa jirta marka in halkan ay joogeen madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada xubnaha ugu muhiimsan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, safiirka dalka Turkiga ee dalka Soomaaliya, diblomaasiyiin Turki ah, saraakiil ciidan oo Turki ah iyo kuwa Soomaaliyeed. Looma kala xarin markabkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha gudaha ayay u galeen markabka, baaxadiis ayay soo arkeen. Markabkan waxaa xusid mudan inay ilaalinayaan maraakiib kale oo dagaal oo laga leeyahay wadanka Turkiga, maadaama dhinacan aaga Baabulmandeb ee xaalad adag ay ka jirto, Xuutiyiinta iyo reer galbeedka ay isku hayaan, nabadgelyada ayaa aada loo ilaalinayay. Marka markabkan aad baa looga soo taxadaray amni ahaan. Halkan markaad fiiriso sahminta iyo hawsha qaabkay u bilaabanayso, dad badan oo Soomaaliyeed ma fahansana. Waxaadna moodaa inay u maleeyaan in hadda inta la baxo la dhihi doono deegaan hebelna shidaala ka buuxa, deegaan hebelna shidaala ka buuxa. Laakiin xogta sidaa ma aha. Xogta waxa ay tahay in sahmintu ay bilaabanayso berito, wixii ka dambeeya ee ay qaadan karto ugu yaraan 6 ilaa iyo 7 bilood. Kadibna marka la sameeyo sahanka ee si rasmiya loo soo gunaanado guud ahaanba deegaanada Soomaalida, gaar ahaan dhinaca xeebta deegaanada saaran.
Maslaxow, goobaha laga baadhayo shidaalka si gaara ma noogu tilmaami kartaa goobaha ay yihiin?
Ilaa hadda goobaha shidaalka laga baari doono waa aaga gobolka Banaadir, aaga gobolka Shabeellada Hoose, maamulka Koonfur Galbeed, Baraawe iyo weliba Marka. Weliba aaga Marka ayaa aada loogu badinaya. Dhinaca marka la fiiriyo Jubbaland iyaguna, marka la fiiriyo deegaano dhaca dhinaca xeebta ayaa, gaar ahaan jasiiradaha ayaa la tuhmayaa in shidaal uu ku jiro. Puntland sidoo kale aagan Boosaaso ilaa iyo Garaacad ayaa sidoo kale loo badinayaa. Dhinaca Somaliland ama gobolada waqooyina ceelal waaweyn ayaa ku yaala iyaguna oo horey loo sii sahmiyey, inkastoo aysan ahayn kuwo xeeb saaran, haddana deegaanada qaar waa laga soo wariyey.
Marka markabkan dhulka ugu badan ee shidaalka uu ka baadhaya ma aha dhulka beriga ee daaqsantahe, waa gudaha badda soomaa?
Badda, dhinaca badda ayaa baaritaanka ugu badan uu ka dhacayaa.
Waxaa jirta in dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay samaysay calaamadeen ku saabsan goobo sahan kooban laga sameeyey xilligii Maxamed Siyaad Barre.
Oo dhinaca beriga.
Oo dhinaca beriga ah, oo hadda nambaro ay ku qoran yihiin, dadka Soomaaliyeed ee cilmiga u leh arrintan ay garanayaan, oo aan u baahnayn xataa in la sahmiyo, oo la sahmiyey Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa, isla markaana si weyn loo xiray oo ilaa maanta xiran. Dabcan meelahaas waa la tegi doonaa, baaritaan ayaa lagu sameyn doonaa, laakiin waxay qaadan kartaa 6 ilaa iyo 7 bilood. Marka ay baaritaanadan dhammeeyaan saraakiisha Turkiga ahna, waxay aadi doonaan Ankara, dowladda Soomaaliya loo yeeri doonaa, dowladaha daneynaya shidaalka Soomaaliya ayaa loo yeeri doonaa, falanqeyna la sameyn doonaa, kadibna waxaa laga ballami doonaa xilliga shidaalka lasoo saarayo.
Laakiin waxaa sidoo kale waxaa la gelin doonaa gorgortan shirkadaha qodahaya iyo muddada ay kusoo saarayaan.
Gabi ahaanba Turkiga ayaa la wareegay qodista shidaalka, laakiin saamiga iyo qaabka
Turkigu miyuu baadhahaya mise wuuna qodahaya?
Labadaba arrinba Turkiga ayaa isku qaatay. Arrintan waxaa aad u danaynaysay dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Qatar, labaduba way kaga adkaadeen. Dowladda Sacuudiga ayay u badan tahay in percentage ay ka heli doonto hanaanka qodista shidaalka, maadaama Turkiga uu saaxiib dhow ay yihiin Sacuudiga, siyaasad ahaanna aysan isku xumeen. Laakiin Imaaraadka iyo Turkigana isma jecla, Imaaraadka iyo Qatarna isma jecla siyaasad ahaan marka la fiiriyo.
Maslax, walka haddaan kaa dhex galo, waxaynu ognahay in maamulka Puntland uu si cad u diiday in deegaanadiisa laga baadho shidaalka. Sidoo kale waxaynu ognahay in maamulka Somaliland uu ku dhawaaqay inuu ka galay Soomaaliya inteedii kale kadib burburkii dowladdii dhexe ee kacaanka. Sidee labadaasi maamul loo waafajin karaa nidaamkan dowladda Soomaaliya ay doonayso in ay shidaal kaga baadho badaha Soomaaliya? Miyaa la maquunin doonaa mise waa lagu qancin doonaa?
Dabcan sida muuqata, dowladda Soomaaliya hanaanka shidaal baarista iyo soo saaristaba ciidankeeda xooga dalka ee badda wax kaalin ah kuma laha. Halkan waxaa ka shaqeynaya waa ajaaniib. Soomaalidana ajaaniib marka loo fiiriyo, iyaga dhexdooda waxay rabaan ha isku sameeyaan, ajaaniibta aad bay u ixtiraamaan. Ilama aha in Somaliland xeebaheeda markab shidaal baaraya oo tagay oo Turki ah inay wax yeeli karaan, sidoo kale Puntland inay yeeli karaan ama deegaan kastoo Soomaali ah yeeli karaan. Laakiin Axmedow, aniga adiga haddii aan baxno oo deegaan hebel aan tagno, yaa tihiin inaan la dhaho, reer hebel aan nahay, kadibna in rasaas nagula bilaabo way dhici kartaa. Marka in la maqoonin doono ayaa muuqato oo awoodda dowladda Soomaaliya iyo dowladihii hawshan ka shaqaynayay loo adeegsan doono. Dhinaca beriga ayayna dhibaato ka taagantahay. Dhinaca badda Soomaaliya marka la fiiriyo dhibaato kama taagna. Baddeeni sun baa lagu shubaa, waa laga kaluumaystaa, kaluumaysi sharci darra ah waxay doonaa laga sameeyaa, qof ka warhayana ma laha. Doomo ka kooban oo ay leeyihiin Puntland iyo Somaliland ayaa jira oo iyagu gaaf wareega agagaarka dekadahooda, laakiin
Marka waxaad leedahay maadaama ciidamo ajaaniba iyo sahmiyayaashu ajaaniba ay meesha socdaan, marnaba lagama filahayo maamuladaas inay caqabada ku noqdaan.
Saasay u badan tahay.
Markaynu taa kasoo tagno, dhinaca badaha Soomaaliya waxaa jiro in dagaal aada u xoogan oo udhexeeya Xutiyiinta iyo reer galbeedka, budhcadbadeeda iyo sidoo kale caqabado kale oo taaganba inay jiraan. Miyaysan arrintaasi saameyneynin baadhista shidaalkan iyo qaabka hawshan ay u dhici doonto?
Marka loo fiiriyo arrintan, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkigaba horey ayay uga sii baaraan degeen. Bilo ka hor waa tii lagu wareejiyey muddo 10 sano ah amniga guud ee badda Soomaaliyeed ee dowladda Turkiga. Marka taas waxay ku dareensiinaysaa in wax cadowa uusanba kusoo xadgudbi karin badda Soomaaliya, ciidamo Turki ahna ay fadhiisan doonaan daafaha guud ee badda Soomaaliyeed, taasoo amniga laga sugayo, sababtoo ah iyadoon amniga aan la sugaynin hawshan ma bilaaban karto. Waxaana ay u badan tahay marka intan laga sii fekeray oo ama wadan islaameed qof ka socda ama burcadbadeed Soomaaliyeed aysan arrintan saameyn karin. Waxaa xataa jirta in dowladda Etoobiya ay isku dayeysa arrintan inay carqaladayso, maadaama maraakiib ay soo iibsadeen oo loo sharciyey dhowaan, laakiin iyaduna ma suurageli doonto, sababtoo ah power ka weyn ayaa meesha yaala. Inkastoo Turkiga iyo Etoobiya wada shaqeyn fiican ay ka dhexayso, balaayiin dollar uu Etoobiya ku maalgelinayo Erdogan, haddana dabcan badda Soomaaliyeed khatar weyn oo xilligan jirta dabcan ma jirto. Madaxweynaha Soomaaliya khudbadii uu jeediyey ayay qayb ka ahayd: Shabaabna nama hor istaagi karo, cadow dalka dibadiisa ka yimaadayna nama hor istaagi.
Isla qodobka intayna ka bixin, Etoobiya waxay heshiis la gashay Somaliland dhinaca badda ah. Somalilandna iskuma ay fiicna dowladdii federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa uu ka shanqarisay inay jiraan maraakiib la sharciyeeyey oo Etoobiya ay leedahay oo ka howlgeli doono badahaas. Marka miyaan la dhihi karin Etoobiya iyadoo adeegsanayso Somaliland waxay ku wareejin doontaa maraakiibtaasi, dhinaca kalena waxay carqalad Somaliland ku noqon doontaa in markabkani uu si waafi ah shaqadiisa u guto?
Marka loo fiiriyo Somaliland iyo Soomaaliyaba quwado kala duwan ayay ku tiirsan yihiin, Ilaahay ka sokow. Somaliland quwadaha aadka gadaal uga riixaya waxaa ka mid ah UK iyo Imaaraadka, halka sidoo kale isla quwadahaasi ay garab taagan yihiin dowladda Etoobiya. Laakiin marka xitaa maskaxiyan loo fekero, Somaliland haddii xataa la siiyo maraakiib, dabcan macquul maaha in dowladda Soomaaliya wax ay wadato ama dowladda Turkiya wax ay wadato ay hor istaagto. Waxa keliya ay Somaliland samayn kartana waa in carqalad ay abuuri karto oo deegaanadeeda ay u diidi karto markabka, inkastoo maraakiibtani aada u waaweyn yihiin oo kuwa dagaal lasoo daba dhigay, helikabtaro ay Amniga aad baa loo sugay dabcan, oo arrintaas walwal kama jiro.
Marka si guud amniga waa sugan yahay.
Madaxweynaha Soomaaliya afkiisu ka sheegay oo cidna hor istaagi karta haba yaraatee ma jirto ayuu yidhi.
Kooxaha argagixisada waxaynu ognahay in qaybo badan oo dhulka Soomaaliyeed ay haystaan, sida hadda buuraha ku teedsan xeebaha Puntland iyo qaybo ka mid a inta udhaxayso maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Shabaab miyaysan caqabad ku noqon karin, inkastoo madaxweynaha uu sheegay waxba nama hor istaagi karaan uu yidhi madaxweynuhu?
Al-Shabaab khatartoodu waxay ugu badan tahay dhinaca beriga. Way jirtaa in doomo iyagoo adeegsanaya ay hub kala soo degaan dhinaca Yaman ama meelo kale kaga yimaada, laakiin doon yar dabcan dowladda Turkiga maraakiibta ay wadato uma bawac dhigi karto. Laakiin waa tii aan horey u sheegayo, haddiiba ciidanka amniga Turkiga ay waardiyeynayaan badda Soomaaliyeed, ma jiri karto sabab looga baqo Al-Shabaab ama cid kale oo howlahan hor istaagi karta.
Ma laga yaabaa in markabkan iyo shidaal qodistan ay horseed ooga noqoto dowladda Soomaaliya inay hesho ciidan loo tababaro dhinaca badda oo awood leh oo dowladda Turkiga ka garab istaagto? Ma lase la filaya mise Turkidu waxay rabaan oo keliya inay iyagu badda maamulaan?
10-ka sano heshiiskii lala galay dhinaca ilaalinta badda amnigeeda waxaa qayb ka ah in la qalabeeyo, la tababaro ciidan badan oo dhinaca badda ah. Ciidanka badda way dhisan yihiin. Saraakiishii Maxamed Siyaad Barre iyo ka hor joogayna qaar badan way joogaan. Haddana ciidan ayaa loo tababaraya dowladda Soomaaliya, kuwo kale waxaa Turkiga lagu tababaraya, kuwo kale waxaa lagu tababaraya dalka Eritrea oo xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xataa qayb ay ka ahaayeen oo badmaaxiyiin khatar ah ayaa lasoo tababaray. Waxay u baahan yihiin ciidanka Soomaaliyeed waxay tahay in la qalabeeyo, doomihii la siiyo, maraakiibtii la siiyo, si ay usoo babac dhigaan ama usoo bandhigaan awoodda ay markaasi leeyihiin. Ilaah baa awood leh. Sida muuqata marka Turkiga waxaa ka go-an qalabaynta ciidanka Soomaaliyeed iyo tababarka. Waa dowladda keliya ee Soomaaliya ciidan u tababarta una qalabaysa haddana, marka loo eego dowladaha kale oo iyagu ciidanka soo tababara kadibna Muqdisho kusoo daadiya. Haddaba marka ma muuqanayso haba yaraatee in dowladda Turkiga ay faraha ka laaban doonto tababarka ciidamada iyo qalabeyntooda si iyagu beri looga maarmo.
Okay, su-aasha ugu dambaysa adoo hal iyo laba kusoo koobahaya, Soomaalidu maxay ka faa'iidi doontaa arrintan shidaal baadhista iyo haddii Soomaaliya shidaal gudaheeda laga helaba?
Khatar weyn ayay arrintan marka hore leedahay faa'iidada ka hor. Qabaa'ilaadka Soomaaliyeed qabiil aan hubaysnayn ma jiro. Deegaanada qaar ee shidaalka hadda lagu tuhmayo, dad ayaa baraha bulshada kusoo qoraya, sidaad aragtay, annagaa iskale deegaan hebel, shidaalka cidna la leh ma laha. Waxaana waa wax qaran, waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay leeyihiin. Marka taasa ugu dhow, tusaalaha ugu dhow, dadkii mugtaa dowladdu way burburtay 91-dii, dadkiina dhinaca fahamka dowladnimada ka burburay. Marka meelaha dagaalada ay ka imaan doonaan waxaa ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee deegaanada laga helay shidaalka iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed heshiis ma ka yihiin qaabka wax u socdaan, percentage noocee ayay helayaan dadka deegaankooda wax laga helay, maadaama shidaalkan dhibaatana uu leeyahay, xaalad caafimaad uu abuuri karo. Ummadda Soomaaliyeed sidee u qaybsanayaan? Ma waxay noqonaysaa nidaamka dowladnimada Soomaaliya oo haddana dad ay dowladnimada ka taajireen, dadna ay sagxadda joogaan oo caawa aysan casho karsan karin? Oo waxyaabaa la isweydiinayo. Marka haddii aan la helin dib u heshiisiin dhab ah oo ummadda Soomaaliyeed arrintan dib ay uga heshiinayaan, wixin wax qaran laga dhigayo, khatar Weynaa jirta, faa'iidooyin badanaa jira.
Okay, dhinaca faa'iidada.
Haddii shidaalkan uu si rasmi ah usoo baxo Soomaaliya oo si cadaalad ah ummadda ay u qaybsadaan, gaajadu way ka bixaysaa, ummadda Soomaaliyeedna waxay awood u yeelanayaan in iyaga loo soo shaqo doonto halkii iyagu ay u shaqo doonan jireen. Qadar aad aragtaa oo kale, qof walba soo gurigiisa jooga ayay dabcan dhaqaalo sameynayaan, sababtoo ah shidaalka waddankaasi. Taas laakiin waa mid cadaalad loo qaybsanayo, ummadda dhan wada gaaraysa. Laakiin haddii reer hebel iyo reer hebel ay isku koobaan sheekada, gaajada gaajo ayaa ku darsoomi doonta oo waa lagu kala tegi doonaa meesha hadda rajada badan laga muujinayo in dadku ay wada dhargaan.
Mustaqbal la'aan ba noqon doonta. Kaasina waxa uu ahaa Maslax Abubakar Xaaji oo ah wariye Soomaaliyeed oo inta badan ka faallooda arrimaha Soomaaliya, oo aan ka wareysanaynay markabka shidaal baadhista ee maanta kusoo xidhay magaalada Muqdisho ee ay ka qayb galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Daawade, adigu maxaad leedahay? Khasaare iyo faa'iido waa uu yahay nidaamkan shidaal baadhista ee Soomaaliya hadda ay ku dhawaaqday? Maxaase caqabada uu hortaagan dowladda federaalka Soomaaliya? Maamulada Somaliland iyo Puntland iyagu ma ogolaan doonaan? Barnaamijkan barnaamijka xigeentaan kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo fi amaanillah.